Soo dhawaada marka hore jamaahiirta Manchester United, meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Caawa Super Sunday ayaa jira aada u xiiso badan, kulan qeybka Premier League aana wajihi doono kooxda Arsenal. Reer Arsenal, maalin hore muuqaala soo duuba aan kaga hadlayay xaaladda labada koox, taariikhahoodii horey iyo rikooradoodii kala duwanaa, ayaa waxaan arkay fariimo iyo comments aada u badan oo aniga la iisoo jeedinayay, weliba reer Manchester la leeyahay waxba ma tihiin, hadda anaka idinka wanaagsan iyo sheekooyin kale. Laakiin ani muuqaalkaas waxaan kaga hadlay wuxuu ahaa xaaladda ay soo mareen labada kooxood, xaaladan hadda lagu jiro. Arsenal ayaa wanaagsan, taas shaki kuma jiro in Arsenal xilli fiican ay ku jirto, Manchesterna xaalad maalinba nooc ay ku jirto, taas la iskuma haysto. Laakiin waxaan ka hadlay waxay ahayd in labada koox ay yihiin kuwa taariikho fog iyo dagaal adag uu ka dhexeyn jiray, Manchesterna ahayd midda mar walba burjiga iyo awoodda dhankeeda uu jiray. Sheekooyinkaas waa laiskaga soo tagay. Caawa la ciyaari doona kulan kale Emirates ka dhici doona. Arsenal hogaanka haysa ayaa wajahaysa kooxda Manchester u dagaalamaysa usoo bixitaanka afarta sare Champions League. Arsenal way haystaan dhammaan ciyaartooydooda, wax dhaawac kaga maqan ma jiro, waana markii ugu horeysay Arsenal ay ciyaartooydooda dhammaan fit u yihiin kulankan. Saadaasha inta badan waxaa leeyahay Gunners ayaa fursad u haysata inay guuleysato, maadaama hogaanka inay sii dheereysato ay dooneyso, dagaalka City ay kaga sii fogaanayso. Manchester niyadda waxaa u dhisay guushii kasoo gaareen kooxda Manchester City toddobaadkii hore. Ciyaartooy ayaa dib ugu soo laabtay kooxda sida Mazraoui oo kasoo laabtay AFCON. Labada kooxood waxay diyaar u yihiin in ay iswajahaan mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Toddobadii kulan lasoo dhaafay Gunners ayaa guuleysanaysay markii loo eego Manchester. 7 kulan lasoo dhaafay Arsenal kama adkaanin, taa oo loo fahmi karo in Arsenal muddooyinkii dambe ee wanaagsaneyd markay wajahayso Manchester, xaaladihii horena ay kasoo gudubtay. United waxay raadinaysaa in Arsenal ay ka adkaato. Emirates aad ay ugu dhiban tahay, kulamadii ugu dambeeyay kumaysan soo adkaan, hal barbara keliya ayaa jiray toddobadii kulan lasoo dhaafay ee kooxahan wada ciyaareen garoonka kooxda Arsenal. Laakiin caawa rajadu aad ayay u wanaagsan tahay markii la eego qaab ciyaareedkii Carrick kusoo galay kulankii uu wajaha Manchester City. Taa lamid ah ayaa laga filaya caawa inuu ku wajaho kooxda Arsenal. Arteta dhankiisu waa amaanay Carrick uu yiri waa macalin aada wanaagsan, isbedelna la imaan kara markii la eego kooxdiisa ama United uu hogaaminaya xilligan. Fardaha la isku hayo laskuma faansho. Emirates noo balan ah, natiijada kulankaasna kadib ayaa isku soo laaban doonaa.